Yahay qorshaha cusub ay huwantii ku xalaalaysanayso dilalkii iyo gawracii iyo dulinimadii ay hore ugu geysatay ciidanka qaranka Somaliland, maxaabiista ay ka qabatay bar ka mid a, ayna maanta rabto hadhaagiisii inay kusii cidhib tirto.
Wiilashii dhaawaca ahaa ee yaallay magaalada Hargeysa, lix ka mida ay muxuu ahaayey dhaawacoodii iyo waxoodii aan la daryeelin, hadday waxay u baahnaayeenna medically aan la siinin ayaa soo gaadhay.
Tani waa qorshaha huwanta ay ku xalaalaysanayso dilalkii iyo gawracii iyo masiibadii ay ku samaysay isla maxaabiistii iyaga ay gacantooda ay ku gowraceen.
Oo xaqiiqa ah, waxaan leeyahay dadka caqliga u saaxiibka ah ee halkaa reerkaa ka soo jeeda, siday kuula muuqataa in 56 nin ay yaallaan cisbitaallada Laascaanood, aadna arkaysay sidaan u dhaqaalaynay, ay ku kaban yihiin kuwii jajabnaa, biraha ugu qaalisan biraha ee wiilasha iyada aan ugu talagalnay yaalleen, maaragt dhaawacmay? Maanta aan waan arkay gacanta aarsada, waan arkay lixda wiile halkaa yaallahaasaa u gashaan, dee waxaa ka heshaan halkana shicib cadhaysani waa joogaa.
Ha iga degdegin caddaynta iyo isla iyaga ayaa afkooda ka sheegaya. Marka hore muuqaalkan like noo saar, sidoo kalena page-keygani follow soo dheh, siina share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, maanta markay ogaadeen in ciidankii qaranka Somaliland uu xaggoodaasi kusoo howlan yahay, misena uu haafqiyaama ku dhacaayo, waxa ay istusiyeen kuwii ay hore horta u dileen ee maxaabiista ciidanka qaranka Somaliland ahaa in ay xalaalaystaan, maadaamay diideen oo yidhaahdeen maanaan layna, waa noo annagu waan haynaa, waan baxnaaninaynaa, balse waa mid xaqiiqada taasi ka fog. Haddaba dilalkay hore u geysteen maanta ayay rabaan in ay xalaalaystaan, oo waxa ay ku hadaaqayaan sidan.
Aniga oo ka hadlahaya nimanka dhaawaca oo Hargeysa ku xiran, khaas ahaan wiilka aarsadaa oo gacanta dhaawaca ka ah oo 8da bilood xiran, oo gacantiisii dawala-aani ku dhacday oo gacantii qallashay, waxaan ka codsanahayaa dowladda, muxuu ahayte, CIC. Waxaan ka codsanayaa iyo garaadada sharafta leh, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan ka codsanayaa ninkaa dayacan oo halkaa ku dayacan oo gacantiisa Facebookyada iyo meel walba lasoo dhigay inay wax ka qabtaan. Marka waxaan ka codsanahayaa garaadada, ka codsanahayaa ee Harti, ka codsanahayaa Bisha Cas oo xaquulisaanka ka codsanahayaa ninkaa in wax laga qabto.
Rag dhaawacya oo la hayo oo ayna caddayn ka haynin iyo meesha cusbitaalada lagu baxnaaninayo aysan war ka haynin ayay intay soo boodeen bay yidhaahdeen rag lix nin ka mida maxaabiistii nalaga haystay ayaa aan waxba loo tarin oo iyaga halkaasi. Haddaba hadalkaasi waxaa ka keenay wax kale ma ahan, waa kuwii ay hore u dileen ayay waddo u samaynayaan, ay la odhanayaan hadda ayaanu laynay. Hadalkayga u fiirso, maadaama kuwiina laga hayay lix nin oo kamida noocaa loola dhaqmay, qaar naga mida ayaa godooday oo laayay. Waa kuwii hore loo laayay ayaa loo samaynayaa hadda waddo iyo kuwa hadda la dilaayo. Sidoo kale maamadani hadalkeeda u fiirso, waxay ka dhawaajisay sidan.
Marka waxaan ka codsanahayaa garaadada, ka codsanahayaa ee Harti, ka codsanahayaa Bisha Cas oo xaquulisaanka ka codsanahayaa ninkaa in wax laga qabto.
Garaadada iyo beesha Harti iyo butuubataa ayaan waxaan u diraynaa inay arrinkaa wax ka qabtaan. Sidee ayay haddaba wax uga qabanayaan? Su-aal daaweynoo madaxa daalinaysa, laakiinse jawaabteeda abqari caqligiisu uu saliim yahay uu ka jawaabi karo. Waxay hadalkani ka wadaa haddaba, aan kuu bidhaamiye, aan kuu bayaashe, maadaamaynu ogsoonnahay, dadkuna ogsoon yihiin garaadada iyo Hartiga iyo waxaas ay ku leedahay idinku wax ka qabta, inaynay gacanta ku hayn. Ma gacantay ku hayaan kuwa Harti mise gacanta Somaliland baa ku haysa? Dowladda Somaliland baa gacanta maxaabiista ku haysa, soo ma ahan? Dowladda Somaliland baa la odhan karaa wax ka qabta arrinka noocaasa, soo ma ahan? Haddaba maxay u leedahay garaadada iyo Hartiyow wax ka qabta? Wax kale ma ahan ee waa hee kuwii aada hore u disheen weji uga dhiga kuwaasi, oo waxaad dhahdaan tiim godooday amba reer xanaaqay amba ciidan xanaaqay ayaa laayay. Waa kuwii hore loo laayay ayaa geeridoodii la saxaya oo tig hee la rabaa in la saaro. Waa kuwii gudnimada, sida gudnimada leh ee Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo diintaba ka baxsan loo gowracay ee baraha bulshada aynu ku arkaynay. Kuwiibaa haddaba tigtoodii Hadda laga shaqaynaya. Sidoo kale hadhaagii ciidanka qaar ka mid ah ay raacinayaan ayaabay waddo uga dhigayaan lixdaasi eeg tawgan iyo calaacalkan hooyooyinka. Waana dhaqankooda hooyooyinka iyo dumarka ayaabay kasoo ooyayaan markay rabaan inay wax xalaalaystaan. Waa dhaqan ay leeyihiin iyo caado ay intaa dagaalku socdayba ay u adeegsanayeen maxasta iyo hooyooyinka iyo dumarka iyo dadka jilicsan iyo in ay mar walba kasoo calaacalsiiyaan, ay kasoo catowsiiyaan, misena iskaga dhigaan in ay yihiin dad dhib fara badan tirsanaya. Waa dhaqankooda. Haddaba hadalkaygaa meel ku qorta. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa maxaabiistii hore loo laayay sida guudnimada loo laayay iyo kuwo lasii raacsanaya iminka ayaa tig la saaranayaa oo la xalaalaysanaya. Markaa dembi aad gashay, dembigii aad xalaalaysanayso, waxaa la abuuraa xaalad adiga lagugu sameeyey oo aan jirin. Sidaasi lamida ayay maanta abuurayaan oo waxay leeyihiin maxaabiistina laga hayay lix ka mid ah ayaabaa caafimaadkii iyo waxba kasta laga jartay. Hebel gacantiisa waan arkay, heblaayo gacanteeda waan arkay, waxba looma qaban, lama dhayo, darxumaa haysata ayaabay leeyihiin. Waar hadda eeg, wax caddaynana ma hayaan. Iminka labadaa dumara ay soo adeegsadeen ee maxastaa ayaabay u soo mareen oy tumbaraac uga soo dhiganayaan inay ku xalaalaystaan dilkii ay u geysteen maxaabiista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo meel ciidanka iyo bulshada reer Somaliland ba ugu qoran oo aan abadiyan haddii xataa la heshiiyo aan gunnimadaasi meel taariikhda lagu baabinaya aysan jiraynin. Taas ayaabay rabaan inay haddaba ku xalaalaystaan oy tig ku saartaan shahan ay hadda la soo kala baxeen. Sidaas ogsoonaada. Waxaan rajeynayaa si waafiya oo ballaaran inaan wax walba kugu sheegay, misena adiguna si fudud aada wax ku fahamtay. Si kasta aataadeed baan ugu baasita washaan muuqata dhoodhimadi wax dhegeystaga. Salaam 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 calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.